Kulankan maanta magaalada Baydhabo ay ku yeesheen qaar ka mid ah siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada, odayaasha iyo waxgaradka Koonfur Galbeed waxay kaga hadleen tallaabada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, loogu celiyey eelboorka Aadan Cadde xilligii u soo socday magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah haweenka iyo dhalinyaradii kasoo qayb galay kulanka iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, Muraayo Ibraahim Madeer, oo goobta ka hadlay, waxa ay wax lagu xumaado ay ku tilmaameen in aas-aasihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, loo diido inuu yimaado magaalada Baydhabo.
Kursiga shakhsiyaad male. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ena asharaaf maqaamsha isu kata'ti xaqman leh, because inuu asharaafi laysan horta shal gordo fayle asharaafi hariin in shal gordo fayle, because ono kursiga kii kaana uni madax banaaw lix qof masharaxa hayti Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu isu yariishay koosho musharax inga filaani unuba hore in ku doodan unuba hore in iska haysin tan kala ini unu kursiga kii kaana lan shalay oo may la raay in sheegada eyi wasiirnahay eyina may la raay in sheegada xildhibaan hanahay inuu is unweera oo may la raay in sheegada kursiga isu ka astay lang macallin BB iskool dhikawn isu kursiga isu ugaas isu inka dhika mahayna.
Runtii waxaan baaq u diraynaa guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer state, ra-iisul wasaaraha, dhammaan cidday khusaysa, in waxaan u caddaynaynaa kursigaas in la boobay saasaantiisa hore, malaaqii laga gudbay, nabadoonnadii laga gudbay, dhallinyaro la soo qortay oo nabadoon lagu magacaabay.
May tabashee ku qabnay madaxweynaha Koonfur Galbeed, mayba aragahayne beeli oo kursigi oo asharaafeed oo langliley saala liley oo asharaaftana may laraaysu geeka kursigiyo iskula haayaan ya ini madaxweynaha Koonfur Galbeed oo geeka hoogahay oo asharaaftay Digil Imirifle 98 oo meelan laska fadhi Asharaaf Hasan iyo Huseen oo inshal bahaas oo meelan isla fadhi oo Ilaahay gool shee jara madaxweynaha Abdihasiis Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed tabasho badan ku tabadaan. May kala sinlanaa oo marhaba geena sinlanaa habeenna sinlanaa oo maanaa wadanka may bua Shariif Xasan yahan helgami markii Shariifkii haduuli oo inta garoonku maakadegawlatin walaalayaal wadanka wadan usadhisi way wadanka wadan regdhiiji hanteedahi way isin may bua Ilaahay subxaana wa tacaala may ku tabayski leeya watawaasaw bilhaqi watawaasaw bisabri. Madaxweyne geena may kelanaa hagana soor hameenkana haga soor madishalay kutaabka lakiidhaariyay cadaaladda lakiindhaariyay hagana lakiindhaariyay intii oonhay Ilaahay ku obsato hagana oo macnaha soorto cadaaladana ka shaqayd ya lakiindhaari. May kale sin oo ka lahaa ra'iisul wasaaraga may kale lahaa unu tabashi gamna beeli asharaafada ana ini korsigii kaana la hoogahay oo Lafta Gareen hoogahay oo Lafta Gareen hoogahay yaa aragahayn tiidee kaleed may jartee laalush hoo waa lahka qaadad oo laalush libi unun walmalnoo ka taraw ho asharaaf geeka manoona qabta sa adun luku bilaaw ho korkaana luguba mise maylaray lafagaana luguba antaasna man hayn.
Saala shalay xildhibaanka kii weelni, wasiirka kii weelni, hatana teeganta faa'iisisan boorasa duguti hatana hanagati walana mayle raa'is unu iskule Sharaaf Xasan Xuseen Madileer Xasan ale Shariif Xasan alasi odayaalka maala bilaantana kulli Shariif Xasan hasiini.
Saalaxa yar la hadala fade shalay kursiga ada hata ada xilka ada ka hayta xildhibaannimada ada hayta shalay iyo oo asharaaf ma arna en may hata dhigaagana mise dheegnay ini asharaafnahaada kursigaas ada kiinjeyna asharaafna ma ijeynaada erti yana nin sheegay mise dheegohayna mise binaamada taala kursigu usigee shalay lankii madi asharaaf iniskoyti kajeeyi geeka lanka ada ma arna en malaag muhdiin ini ada binaan cidla ku katabti shalayna usakawaday ka jeysadi.
Ini madaxweynihii wadankan shalay ha abaabulay dhismada geeka dareerta iyo maamulka geeka dhisan lanki aasaasi haay ini eelboorka reebo sharaf dhac iyo dhibaato iyo walmay raaylanin dulqaado korno. Taas may lahaa eedi eedan koongna anta sheegdaas magaca Koonfur Galbeed dadnamo iyo dareenka jaroba alla lanka dareen ani ku xunye waana ku xumaado doono may lahaa lana. May kale ku hadalay ini may la raay use en dhibaato badan wadanka la kasuubi dadkii odayaalkii Digil iyo Marfle lahaa inan ku hadalaan. Way dhiiday ini may la raay use en Jawaarey lah ka dhawaayo waay eelboorka la diido Ini laha ka dhawaayo waayo mayla raayo lanka la raaw ni laha ka dhawaayo waayo Maxamed Mursal, ini laha ka dhawaayo waayo Shariif Hasan, ini lankii shalay balaantana oo mayla raayo umul e baawurta dad ka gameen hebel buur madow liliyaana mayla raayo sunaado meeli ka surteen.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waxgaradka kasoo qayb galay kulanka ayaa sidoo kale si diiran uga hadlay dhibaatooyinka uu madaxweyne Cabdicasiis u geysanayo beelaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee wax ku leh kuraasta baarlamaanka ee Soomaaliya.
Tii ku hadalni jawaab mahakaban arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare arrin mahakabiin. Hatana marnamaad maynii dhiiday intii xildhibaan galan la kuwadada, galan la ku qorada, jeeb la ku suubsado, isla markaas ergidiisna madaxtooyada dhatiya la ku suubi, malaagintii kaalintiitiyona dad oo shakhsiyaada langoradaana la ku suubsado, culeys kale nii dhiiyu.
Lamaad mar saddexaad wala horay la niin weeli, horay gabirto la niin doori, lanko kale la niin doori, walan dooraa ile ba sharaaf sidii baba walaaja makataladaas wali fadaane sidii Abdahiis horay busilaan doordi madi Shariif Hasan us madaxweynahay lahan labaanuus weydiyaay lanse.
Waxaa sii kordhaya qayladhaanta kasoo yeeraysa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka Koonfur Galbeed ee ku aadan doorashada xubnaha baarlamaanka ee ka soconaya magaalada Baydhabo. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.